Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Caynaan, ahna musharaxii ku tartamayey kursiga beesha Habar Cafaan ee bannaanaa, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan loo maamulin si cadaalad ah. Qodobka koowaad oo ah ergadii lagu heshiiyey ee lasoo qoray ee lagu heshiiyey, taasoo la bedelay oo dad kaloo cusub la qortay. Laba, doorashadii oon laisoo sheegin oo maxaa danay layska galay oo hadda hoolka shirka ay ka socoto doorashadu. Markaan suldaankii shalay galabtii la hadlay, wuxuu ii sheegay la hadal buu igu yidhi, maxaa ka jira baan ku yidhi, maxaa danay doorashada la sheegayo ma ogi. Wuxuu igu yidhi guddida doorashooyinka la hadal. Markaan la hadlay guddoomiyuhu wuxuu igu yidhi shir baan ku jiraa, igu soo anaa kugu soo celin, igumana soo celin. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynayaa in guddida doorashooyinka ay si cadaalad ah ayna u shaqaynayn. Kusii dheeraan maayo, intaasaan beesha caalamka ogeysiinayaa, waana ka baxay. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta in aan kursigaanan u tartami doonin oon iscasilay oo u bannaan yahay beesha Habar Cafaan.